Wuxuu ahaa Alislaamu manhajulxayaa, islaamku waa manhajka nolosha. Waxaa soo qabanqaabiyey Mu'asasatu Lkaram Lidacwati Watanmiya, gaar ahaan Multaqa Alfurqaan likhariijiyi Machad Alfurqaan, oo fulinta iyo qabanqaabada qayb weyn ku lahaa. Waxaa walaalayaal insha Allah aynu ku soo gabagabayn doonaa nadwada. Waxaa laga soo saaray bayaan khitaamiya. Bayaanka waxaa noo soo gudbin doonaa insha Allah ra'iisu mu'asasati Karam lidacwati watanmiya, Sheekh Siciid Xaaji Muuse. Marka waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuran biidn illah.
في الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Walaalayaal, marka koowaad waxaynu mahadinaynaa Allihii ina soo gaadhsiiyey gebagabadii nadwadeennii cilmiga ahayd oo runtii aynu wax fara badan ka faa'iidnay. Allaahuma laka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa culimmadii ee runtii inoo faa'iideeyey, wakhtigooda ina siiyey, cilmi iyo aqoon fara badanna aynu ka faa'iidnay. Alle subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu cilmigooda, camalkooda iyo cimrigoodaba Alle subxaana wa tacaala barakeeyo, Allana inaga dhigo kuwo qaata waanooyinka iyo talooyinka la siinayo. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dadweynihii sharafta lahaa ee runtii toddobadii habeen ee nadwadu ay socotay soo xaadiray, ka faa'iidaystay, sida fiican waxa weeyaan masaajidka u soo buuxiyey, iyana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Alla subxaana wa tacaala sacyigiinna ha barakeeyo, waa faa'iidaysateene Alla subxaana wa tacaala kuwa ku dhaqma waxaad faa'iidaysateen Alla subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. Wakhaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa hablaha iyo hooyooyinka. Runtii innagu masaajidkaynu ku jirnaa, laakiin iyaga markaad bannaanka u baxdid waxay daadsan yihiin oo ay fadhiyaan waddooyinka, meelo waxa weeyaan mugdiya, meelo maqalku ku yaryahay, meelo waxa weeyaan waddooyin oo baabuurtu waxa weeyaan ay hareeraha ka dhaafayso. Runtii iyaga si gaar ah ayaan ugu ducaynaynaa uguna mahad celinaynaa say khayrka iyo wanaagga waxa weeyaan ugu dadaalayaan. Runtii nadwadatan saynu uga faa'iidaysanay iyo say u camirantay iyo shucuur gaara iyo dareen gaaraba waxa weeyaan ay nagu abuurtay. Sidaa daraaddeed waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa, ballan qaadaynaa nadwooyinka noocan oo kale ah inaan badin doonno haddii Ilaahay idmo, haddii ay suurtagal noqoto lixdii biloodba mar inaan qabsanno, haddii kalena sannadkiiba mar nadwo caam ah oo culimo badan aynu insha Allahu tacaala ku martigelin doonno, gobollada iyo khaarijka waddankaba insha Allahu tacaala aynu ka keensan doonno. Waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu qabanno kana wada shaqayno. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa nadwooyin gaargaar ah inaan iyana waxa weeyaan saan horeyba u qorshaynay oo u qabannay inaan kuwana insha Allahu tacaala qabanno. Khaasatan mar hore ganacsatada nadwo gaara iyo dowro gaaraan waxa weeyaan u qabannay. Haddana codsi wuxuu nooga yimi hablaha iyo hooyooyinka ganacsatada ah inay u baahan yihiin nadwo waxa weeye axkaamtii ganacsiga ah, iyana insha Allahu tacaala waa u soo abaabulaynaa waana u qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan horey nadwo ugu qabannay iyo dowraad odayaasha, oo runtii odayaal fara badan aanu soo ururinay oo qabaa'isha aanu ka soo ururinay, taqriiban ilaa 40 oday baanu nadwo hore u qabannay. Haddana insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa inaan qabanno macallimiinta qur'aanka, ardayda. Sidoo kale muddadan dhow insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan iyana soo abaabullo dowro gaar ah oo la siin doono waxa weye iclaamiyiinta iyo ragga waxa weye warbaahinta ka shaqeeya.
Sidoo kale waxaan iyana dowro u rajaynaynaa muddada soo socota maamulka iyo ragga maamulka iyo golaha deegaanka iyo insha Allahu tacaala iyana waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan insha Allahu tacaala baraarujinaynaa oo iyana aanu codsanaynaa in runtii juhdi baa la geliyey oo nadwooyinkan iyo dowraadkani hadda de iskama imanin, laakiin waa laga fekeray. Bulshada waxaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa in sida tan looga faa'iidaystay insha Allahu tacaala kuwa kalena looga faa'iidaysto. Guntii iyo gabagabadii 4tii Shuwaal inoona socotay oo ku ilaa 10kii Shuwaal 1437dii hijriga oo ku beegnayd 8dii Julaay ilaa 14kii Julaay 2016ka caawa ayay insha Allahu tacaala inoo soo gabagabowday. Waa Alle subxaana wa tacaala mahaddii. Culimo badan baa ka qayb gashay si aad wada dhegaysanayseen, oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cilmi Abyad, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud, Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike. Culimmada runtii waa u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaqii gebagabada ahaa ee aanu bulshada ugu talagalnay ka mu'asasa ahaan mu'asasada Alkaram ee dacwada iyo horumarinta. Baaqani oo qaybo badan waxa weeyaan ka kooban. Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Alla ka cabsi iyo inay qabsadaan oo ku dhaqmaan kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan in ay raacaan manhajka Islaamka dhammaan dhinacyada nolosha, sida xukunka, dhaqaalaha, waxbarashada, akhlaaqda iyo wixii la mida. Waxaan ka digaynaa dhammaan barnaamijyada lidka ku ah dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka ee ay wadaan reer galbeedku, sida kuwa khuseeya xuquuqda qoyska iyo haweenka. Waxaad dareemayseen muddadii u dambaysay in la waday barnaamijyo fara badan oo dumarka waxa weeyaan lagu luminayo, awlaadda lagu luminayo, la rabo ummadda diinteeda in lagula dagaalamo. Arrintaa waa ka digaynaa. Bulshadana waxaan leenahay il dheer ku eega, u soo jeesta wax kasta oo diintiinna iyo dadnimadiinna khalkhal gelinaya. Qodobka afraad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada inay ka shaqeeyaan isuna kaashadaan ilaalinta iyo xoojinta midnimada ummadda iyo walaaltinimada ay ina farayso diinta Islaamku, si looga fogaado tafaraaruqa iyo isnacaybka. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha inay ka shaqeeyaan siday u ilaalin lahaayeen diintooda uguna xidhnaan lahaayeen maraakista islaamiga ah ee ka jirta waddamada ay ku nool yihiin, ayna ka qayb qaataan dhisidda dalka, qorsheeyaanna sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Runtii qurbajoog fara badan oo soo noqotay dalka wax fara badan bay ka qabteen, waana ka mahadinaynaa. Kuwa maqanna insha Allahu tacaala waxaan leenahay dalka waa lagu dhaqmi karaa, waa lagu noolaan karaa, waa laga shaqaysan karaa, soo dhowaada. Annaguna insha Allahu tacaala waa idin soo dhowaynaynaa. Bulshadu waxay u baahan tahay caqli fayow, waxay u baahan tahay dad kartile oo wax u qabta, waxay u baahan tahay dad waxay haystaanna u ilaaliya, wax kalena ku soo kordhiya. Laakiin bulshadu uma baahna runtii dad waxa weeyaan hagardaameeya oo waxay haysteenna ka kala daadiya, mashaakilna waxa weeyaan ku fura. Waxaan leenahay qurba joogta soo dhowaada, dalka ku soo dhowaada, dhisidiisa ku soo dhowaada. Qodobka lixaad, waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ummadda xil u haysa Sida siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, inay mas-uuliyadda saaran Alle uga baqaan, dhaqangeliyaanna shareecada Islaamka. Qodobka toddobaad, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, culimmada iyo guud ahaanba bulshada inay u sameeyaan dhallinyarada shaqo abuuris si looga badbaadiyo aafada tahriibta. Qodobka siddeedaad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha bulshada inay u midoobaan, meel uga soo wada jeestaan sidii wax looga qaban lahaa mukhaadaraadka aafeeyey ummaddeenna, sida qaadka iyo khamriga iyo wixii la mid ah. Waad dareemaysaan runtii dhibaatada ay nagu hayaan. Ubadkii yaryaraa ayaa waxa weeyaan la baray khamrigii iyo qaadkii, hablihii baa la baray. Arrintaasi waxay inooga baahan tahay runtii xal ummadeed bay inooga baahan tahay, juhuud waxa weeyaan loo midoobo ayay inooga baahan tahay. Qof kasta waxaa la rabaa in uu qorshihiisa ku darsado sidii wax looga qaban lahaa, insha Allahu tacaala. Annana taa diyaar baan u nahay. Guddiga wanaag farista iyo xuman reebistuna insha Allahu tacaala qorshayaal lagaga hortegaya waxyaalahaas ayay wadaan, iyagana waa ku mahadinaynaa. Inana waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inaynu isku garab ku garab istaagno. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya baaqa, waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool inay joojiyaan diriirta una dheganuglaadaan nabadda loogu baaqayo. Baaqaas runtii waxaan rabnaa in la weeleeyo isagana, waana faafin doonnaa. Gebagabadii, Alle subxaana wa tacaala waa mahadinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed Alle subxaana wa tacaala inuu toobadda ka aqbalo, Allana subxaana wa tacaala dhibaatooyinka Alle subxaana wa tacaala uu ka dulqaado, Alle subxaana wa tacaala uu Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo madaxda, Alle subxaana wa tacaala inoo hagaajiyo ooryaha, Alle subxaana wa tacaala inoo hagaajiyo dhallinyarada, inoo hagaajiyo. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinaynaa raggii dhallinyarada ahaa ee nadwada hoggaaminayey, ka soo shaqeeyey, juhdiga fara badan ku bixiyey. Waxaan leenahay Alla subxaana wa tacaala sacyigiinna ha barakeeyo. Culimmada masaajidka iyana si gaara ayaan u mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.